Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa anto Sabti ah, 29-ka bisha labaha sanadka 2020, inaad ku daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn ee wakhtigana daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo hogaamiyaasha Ahlu Sunna ugu dambeyn laga saaray xaruntii ugu weyneed Inji. Dagaalada ka dhacay Dhuusamareeb iyo weliba waxaa ka dhashay ayaan eegi doonaa. Ahlu Sunna hubkeedii iyo gaadiidkeedii ugu badnaa markan waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakirna waxaa lagu qasbay hadal ah inuu jeediyo oo ah ku saabsan inuu isku dhiibay gacanta dowladda. Wax walba oo ku saabsan Dhuusamareeb iyo weliba xog kaloo ku saabsan maxaa ku qasbay hogaamiyaha Ahlu Sunna in ay waa hogaanka Ahlu Sunna inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kashifay hub culus in lagu gumaaday hogaanka Ahlu Sunna. Hubkaas uu sheegay in loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Badise waxaan wax badan ka eegi doonaa xaaladda Dhuusamareeb, dagaaladii halkaasi ka dhacay, hadallo lagu qasbay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ugu dambeyn xaqiijiyay in hubkooda ay gaadiidkoodaba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Marka laga tago Dhuusamareeb, qodobada kale aad ku daawan doontaan ee ka baxsan waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka oo xaqiijiyey in duqeyn uu ku dilay xubin sare oo ka mid a ururka Al-Shabaab. Baydhabose waxaa ka soconayaa in lasoo xulo xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a ciidamada Jubbaland ee Mandheerana waxaa la sheegay in badi ay soo goosteen kuna biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aan hadal u fiican marka loo eego maamulka Jubbaland. Duniduse waxay si weyn ula dagaalamaysaa cudurka coronavirus oo mar kale la tilmaamayo in qaaradda Yurub oo gaaray, Britain oo cudurkan uu gaaray, qarkana u saarin guud ahaanba ciyaaraha Premier League ayna hakad ay galaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Waxaase ku hormari doonaa xaaladda Dhuusamareeb ee saake. Kadib waxaan eegi doonaa dhammaanba wax walba ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay shirkii jaraa-id ee daqiiqado ka hor magaaladaas uu ku qabtay hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Shaakir. Madaxa xukuumadda ee Galmudug ee hore u ahaa ee haddana sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ee Ahlusunna, Sheekh Shaakir, waa Sheekh Maxamed Cali oo loogu magacaabo Sheekh Shaakir, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada, wuxuuna sheegay inay tanaasuleen. Sababta waxauu ku sheegay in ay tahay in shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xaruntooda maamulka Galmudug ay u tanaasuleen kadib markii lagu itaal roonaaday dagaalo ka dhacay halkaasi. Dagaal bilowday shalay ilaa xalay socday ayaa ugu dambeyn awooddii Ahlu Sunna lagu wiiqay marka loo eego guud ahaanba gobolkaasi Galgaduud. Ahlu Sunna oo markii hore ku sugnayd bara yaroo kooban oo ku saabsan magaalada, gaar ahaan xarunta Inji, ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba hadda xaruntaasi laga saaro, ciidanka dowladana isku fidiyaan. Waana tan keentay in hogaanka Ahlu Sunna lagu qasbay in shir jaraa'id ay qabtaan, warbaahintuna isku yeeraan. Aan eego nuxurka shirkii jaraa'id. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dadaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galguduud. Ugu horeyn, Sheekh Shaakir ayaa sheegay in amnigooda iyo tii magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee horey kaga mid ahaa ururka Ahlu Sunna. Shaakir ayaa sidoo kale sheegay inay u tanaasuleen shacabka si loo soo afjaro dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Waxaan u tanaasulnay shacabkeena oo dhibaatooyin ku dhacaya caasimadda Galmudug. Waxaan go-aansanay inaan soo afjarno markii aan aragnay dhibka badan ee ay soo wajahay shacabkeena. Annaga waxaan doorbidnay inaan ku dagaalamin hore, waxaan amniga ugu dhiibnay dowladda. Waxaan mar kale caddeynaynaa inaan ku wareejinay amniga Galmudug oo dhan dowladda. Waan u tanaasulnay mas-uuliyiinta dowladda, ayuu yiri Sheekh Shariif. Waa Sheekh Shaakir oo u muuqda in lagu qasbay shirkan jaraa-id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu intaa uu raaciyay Jenaraal Mascuud oo la wareegay ciidanka jooga halkaasi iyo weliba inta badan mas-uuliyadda ammaanka iyo mas-uuliyadda amniga xubnaha Ahlu Sunna iyo sidoo kale ilaaladooda. Jenaraal Mascuud oo hadda gacanta ku haya Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo weliba Cabdirasaaq Maxamed Al Ashcari iyo Saadaq Sheekh Yuusuf Direed oo saacadihii lasoo dhaafay ee isku dhiibay ayaa ugu dambeyn u mahad celiyay Ahlu Sunna sida mas-uuliyadda leh ee u wareejiyeen, isagoo tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabooyin muhiima. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa hadda ah mid aada u degan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halkaasay ku dagaalameen ciidamada Ahlusunna Wal Jamaaca iyo kuwa dowladda. Ugu dambeynse dowladda ayaa hadda la wareegtay xarunta Inji oo ay deganaayeen hogaanka ah Ahlu Sunna. Dhanka kalese, warar uu helay janaalkiina xulashada ayaa sheegaya in haatan uu socdo dadaalo badan oo saraakiisha ciidamada ammaanka ay ku doonayaan in lagu wareejiyo oo in ay si buuxda ula wareegaan ammaanka. Sidoo kale waxaa la doonayaa hogaanka ama laga shaqeynaya saraakiishu ay wadaan qorshe ah in hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in kulan ay ku wada qaateen magaalada. Galmudug ayaa muddo ku jirta isjijiid ayaa hadda yeelatay weji kale oo ka duwan marka loo eego dagaaladii iyo weliba xaaladihii ka jiray magaalada, waxaana u muuqata markan in lagu kala itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna markan ay isdhiibtay, gacanta dowladana ay gashay. Waa hagaaga. Markaan ka tagno warbixinada ku saabsan Ahlu Sunna iyo weliba hadaladii lagu qasbay Sheekh Shaakir, waa Sheekh Shaakir, in uu warbaahintu marsiiyo oo ugu dambeyn uu isku dhiibay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda wararkii ugu dambeeyay sheegin xaaladda magaaladu ay tahay mid aada u xasiloon. Dhanka kalese, warbixinada ku geedaaman Ahlu Sunna haddii aan eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in hubkii dowladda lagu gumaaday shacabka iyo weliba Ahlu Sunna. Qoraal uu soo saaray siyaasiga ayuu kaga hadlay wixii ka dhacay shalay Dhuusamareeb. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dagaalada ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Qoraal uu siyaasigana soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejiso hub iyo ciidanka loo yaqaana Gaashaan, kuwaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, dagaalna looga saaro halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amarka lagu weeraray hogaanka Ahlu Sunna in si wadajir ah u bixiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-isul wasaaraha dalka iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn waxuu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkii kasoo horjeedaba hubkii dowladda u adeegsanayso in lagu xasuuqa, isagoo sheegay in Ahlu Sunna shalay loo adeegsaday hubka dowladda lagu talagalay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Wuxuu Cabdiraxmaan sidoo kale uu sheegay in hubkan dowladda loo siiyey beesha caalamkan ay u siiyeen in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, laakiin ma ahan in loo adeegsado, ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed. Wararka la xiriira Galmudug halkaasi aan kaga gudbinaa, daawadayaal. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Galmudug oo markan u muuqata in dowladdu ay ku guuleysatay, Ahlusunnana laga itaal roonaaday, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee ka baxsan sheekada la xiriirta Dhuusamareeb, qaar ka mid a ciidankii dowladda, waa qaar ka mid a ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Mandheera ayaa ugu dambeyn u goostay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gad ayaa sheegaya inay kusoo biireen qaar ka mid a ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera. Saraakiisha iyo ciidamadanba la sheegay inay kasoo goosteen qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegay in habeen ka hor laga keenay degmada Dhooble ee gobolkaasi Jubbadaas, kadibna loo gudbiyey dhanka Mandheera oo uu ku sugan yahay ciidamo iyo weliba xubno kale oo horkacaya wasiirka amniga ee Jubbaland. Ciidamadan la sheegay inay kasoo goosteen ayaa ku waramaya, ayaa la sheegay in ay halkaas u gaareen sida ay ula dagaalamaan cadowga, balse waxa ay sheegay in cadowga ay ogaadeen in ay yihiin ciidanka dowladda. Annaga waxaana laga soo qaaday Dhobley, balse markaan aragnay inaan la dagaalamayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan garwaaqsanay inaan iskaga soo tagno halkaasi oo aan nimaano Beled Xaawo, ayuu yidhi qaar ka mid a saraakiishan oo la hadlay warbaahinta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Goda ahna madaxa amniga ee degmada waa gobolkaasi Goda, Cismaan Nuur Xaaji Maclumow, waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Kenya ee magaalada Mandheera kasoo abaabulayaan weeraro lagu qaadi doono degmada Beled Xaawo oo ay ku sugin ciidanka dowladda, laakiin waxa uu sheegay in ciidamadu in ay u diyaar garoobaan sidii qorshahaasi looga hortagi lahaa. Cismaan Nuur Xaaji waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Mandheera ay yihiin kuwo weli mushaar qaata oo dowladda Soomaaliya ka diwaan gashan, balse aan mushaarka laga jirin. Laakiin waxa uu sheegay in hadda ay gudbin doonaan warbixinada ku saabsan ciidamada la jira Janan oo badi ah kuwa dowladda u diiwaan gashay, laakiin qaab qabiil halkaasi u gaaray, in lacagaha mushaaraadka laga jari doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Khamiistii baaqa dowladda Kenya u dirto ku saabsan Joojinta xadgudubka dhanka madax banaanida Soomaaliya iyo weliba faragelinta xasilooni darrida ka jirta xuduudda labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee loo diray dowladda Kenya. Warbixinada ugu dambeeya wararkan soo gaarnay ee Mareykanka waxa uu duqeyn uu ka geystay qaybo kamid ah Soomaaliya, wuxuuna shaaciyay duqeyntaas lagu qaarijiyay hogaamiyaal muhiim oo Al-Shabaab ah. War-saxaafeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika waxaa looga hadlay duqeyn shalay gelinkii dambe diyaaradahooda ay dagaalka ay ka fuliyeen qaybo kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo gacan ka geystay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya lala eegtay xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kuuya Barow ee Shabeellaha Hoose. Mareykanka ayaa shaaca ka qaadeen weerarkaas dhanka cirka ah oo ay ku qaarijiyeen ilaa iyo lix xubnood oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu warkan kasoo baxay taliska Afrika intaas ay ku dareen in gaadiidka ay lahaayeen Al-Shabaab lagu burburiyo weerarka. Ugu dambeyn, Africom ayaa qoraalkan waxay ku sheegtay in duqeyntan khasaaraha uusan geysan dad rayid ah oo aysan waxba ku noqon. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha kooxda Al-Shabaab ay kula bartilmaameysanayaan meelo kamid ah koonfurta Soomaaliya. Badisa duqeynta sanadkan dhacday ayaa ah kuwo ugu badan ee Mareykanka uu ka geystay gudaha dalka, waxaana lagu duqeeyay saldhigyada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Sanadkan sii dhammaanaya, waa sanadkii dhammaaday 2019, ayaa Mareykanka gudaha Soomaaliya waxa uu ka geystay duqeyntii ugu badneed ee abid, waxaana sidoo kale la sheegay in sanadkan hadda weli Mareykanka uu duqeymo ka wado Soomaaliya. Warbixinta ugu dambeysana, dunidu waxay si weyn ula dagaalamaysaa cudurka coronavirus. Digniino horle ayaa soo baxay, waxaana laga cabsi qabaa viruskan inuu kusii faafo adduunyadao dhan, qaaradda Yurubna u gudbo, taas oo khatar weynna ku noqon kara Yurub oo dhan. Waxaa kaloo la sheegaya xitaa in Ingiriiska u gudbay oo ciyaaraha Premier League cudurkan uu saameyn doono. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qiimeyn ku sameynaya caabuqa coronavirus ay ku tilmaamay inay khatar sii kaceyso, duniduna halis weyn ay wajahayso. Balse WHO ayaa sheegtay in weli ay jirto fursad wax looga qaban karo caabuqan, waa haddii laga hor istaago faafidda cudurkan uu kusii faafayo dunida oo dhan. Madaxa WHO, Dr Tedros, waxa uu sheegay in caabuqan cabsi xoogan ay ka qabaan oo ku saabsan inuu kusii faafo dunida, taas uu sheegay in cabsi weyn ay keeni karto haddii u gudbo caabuqan qaaradda Yurub. In ka badan 50 dal ayuu haatan lasoo warinaya in kiisas kamid a caabuqan ee laga helay oo uu gaaray. Ilaa laga soo xigto waaxda caafimaadka ee wadankaasi Iiraan ayaa BBC da waxay u sheegeen in ugu yaraan 110 qof ay u dhinteen caabuqa. Tirada waxaa tiro intaas la eg ama ku laba jibaaran waxaa la sheegay in weli ay la eerdariyin wadanka Iiraan oo si weyn cudurkan hadda u saameynayo. Shir jaraa'id oo uu qabtay madaxa WHO waxa uu sheegay in inta badan kiisaskan hadda wax laga qaban karo, islamarkaana ay wax cad ilaa hadda aysan jirin oo yareyn kara ama xadidi kara faafidda cudurkan uu bulshadu kusii faafayo. Sarkaalka WHO waxa uu sheegay in muhiim ay tahay ka hortaga cudurkan ama in la yareeyo. Wadamada hadda sida ba'an cudurkan u saameeyaya waxaa kamid ah China, oo wadanka ugu horreeya cudurkan uu kasoo dilaacay ama uu ka yimid meelaha oo kusii fiday. Waxaa kamid ah wadamada Iiraan iyo Talyaaniga oo cudurkan uu saameeyey. Warbixintan ayaa, saaxiibyaal, ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan channelkiina YouTube-ka wanaaganta.